Dhammaanba khiyaarta wadanaga daawanaysa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaalka iyo weliba Salaamaha, xilligan oo kale aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena inta badan waxaanu kusoo qaadanaa hambalyaha iyo dhalashooyinka, meherada, aroosyada, sanad guurada, qalinjabinada iyo wixii lamid ah. Inta badanna waxaanu idinkusoo gudbinaa suugaan aan filaya inay dooqiina noqon doonto. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Dhambaalka iyo weliba Salaamaha. Waa tahay daawadayaal, warqadda ugu horeysa ee toddobaadkii waxay naga soo gaadhay wariyaheena degmada Balcad. Asxaabta hambalyeynaysa arooskiisana waxaa kamid ah Saynab Cali iyo Sahre Cali iyo Felis Cali iyo Shukri Abshir Xasan iyo Ayeyo Abshiro iyo waa Siraaji Cabdimajiid iyo Nimco Cabdilcasiis iyo Fahiime Cali Maxamed iyo hooye, waa hooye Raxiimo Rooble Calasow iyo sidoo kale ayeeye Luul Maxamed Xersi iyo Maxamed Rooble Calasow iyo Farxiyo, waa Farxiyo Abuukar Xasan iyo Shukri Abuukar Xasan, Iqra Cabdi Rooble iyo sidoo kale Seynab Cabdi Rooble iyo Hibaaq Cabdi Rooble iyo Caashe Cabdi Rooble iyo Sabriin Cabdi Rooble iyo Farxaan Cabdi Rooble iyo sidoo kale Shukri Cabdi Rooble iyo Ismahaan Cabdi Rooble, maya, waa Ismahaan Axmed Cali Xaayow. Dhammaanba asxaabtan waxay hambalyo bogaade farxad la hawada u marinayaanay u dirayeen arooska iyo aroosada kale ah waa Maxamed Abuukar Xasan Bariyow iyo sidoo kale marwada qaaliga dumaashiday waa Xaliim Cusmaan Baaraay. Waxay ku aqalgaleen Balcad taariikhdu markeed 14-ka bisha labaad 2014-ka. Sidoo kale hambalyo taalamida waxaa u diraya dhammaanba shaqaalaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo idaacadda Radio Muqdisho, farsamo yaqaanada, wariyayaasha iyo maamulka. Intaba waxay hambalyo bogaadi farxad lana soo koobi karin hawada u marinayaan u dirayaan wariye Maxamed Abuukar Xasan Bariyow iyo sidoo kale marwadiisa qaaliga ah waa Xaliimo Cusmaan Baray. Waxay leeyihiin degmada Balcad ayaa ku aqalgaleen, reerkaas ha noqda reerkiis ku orobad kheyr qaba kale hela wadaajira ee nabadgala. Annaguna waxaan leenahay aamiin, iyo intaa iyo inka badan ayaanu idiin soo diraynaa oo hawada idiin soo marinaynaa. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa layidhi dhammaanba caailada reer Cali Saalax Mataan waxay tahaniyad u dirayaan baa layidhi arooskii aroosada waa Cabaas Cali Saalax Mataan iyo sidoo kale Faadimo Maxamed Ibraahim oo ku aqalgalay baa layidhi magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudiga weeyaane. Waxaa asxaabta hambalyada u diraysa kamid a Cali waa Cali Salaad Mataan oo ku nool magaalada Shaariqa ayaa layidhi, Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo weliba Ladiifa Axmed Maxamuud oo joogta baa layidhi, iyo baa layidhi gabadheeda oo ku nool baa layidhi magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, iyo weliba Luul Fangaase iyo Fardowso baa layidhi, iyo Faadumo Ciise iyo weliba Ramlo Cali Saalax oo ku nool baa layidhi dalka Yeman, iyo sidoo kale Xaawo Siciid, waa Xaawo Siciid Kuukay oo ku nool baa layidhi magaalada Shaariqa ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo sidoo kale layidhi waxaa halkan hambalyo bogaadin farxad leh hawada u marinayaan ay u dirayaan arooskii aroosada waa waxa weeyaan baa layidhi waa Cabaas Cali Saalax Mataan iyo Faadumo Maxamed Ibraahim oo ku aqalgalay magaalada Jidda dalka Sacuudi Carabiya. Reerkaas ha noqdo reerkaas ku arobad kheyr qaba kala hela wadaajiree nabadgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin, intaa iyo inka badan baan idiin rajeyneynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan heesahan idiin hayo ama suugaantan xilligan idiin hayo, fanaanada Aamina Dhool iyo sidoo kale Cabdikhaaliq. Heestii idinkaa wada garan doonta, waana tan heestii, daawasho wacan.
Nur jacaylku dhaliyo laashiyo kalgacalba, laashiyo kalgacalba laabtay ku beerto. Nur jacaylku dhaliyo laashiyo kalgacalba, laashiyo kalgacalba laabtay ku beerto. Laxan heesa qaaliya muddan laabalisayno caashaqa waadalulayne. Laxan heesa qaaliya muddan laabalisayno caashaqa waadalulayne.
Kalaban maaye sida lan ku maran ubax, kalalalaban maaye sida lan ku maran ubax, inagoo lamaana lagamaysku qabanaa.
Amba waanu liita ladadyadiyo taahu, ladadyadiyo taahu, caashaqaagu igu ligan. Amba waanu liita ladadyadiyo taahu, ladadyadiyo taahu, caashaqaagu igu ligan. Ligligtay gadowga feedhaha hallayiicin dhankaage ka hor joog likaacada. Ligligtay gadowga feedhaha hallayiicin dhankaage ka hor joog likaacada. Kalaaban maaye sida lan ku maran ubax, kakalaaban maaye sida lan ku maran ubax, inagoo lamana lagamaysku qabanaa. Kalaaban maaye sida lan ku maran ubax, kakalaaban maaye sida lan ku maran ubax, inagoo lamana lagamaysku qabanaa.
Ladxanuuga kiciyo laxo markuu idaaraba, markuu idaaraba lunkay waraabsho. Ladxanuuga kiciyo laxo markuu idaaraba, markuu idaaraba lunkay waraabsho. Labakaan ka egte laftakii kabayo lisdhigaalaygaho. Labakaan ka egte laftakii kabayo lisdhigaalaygaho. Kalaaban maaye sida lan ku maran ubax, kalalalaban maaye sida lan ku maran ubax, inagoo lamaana lagamaysku qabanaa. Kalaaban maaye sida lan ku maran ubax, kalalalaban maaye sida lan ku maran ubax, inagoo lamaana lagamaysku qabanaa.
Lubbiga waad ka garantaa lah yaanu ka gelin, yaanu ka gelin ladna wada jirkeeni. Lubbiga waad ka garantaa lah yaanu ka gelin, yaanu ka gelin ladna wada jirkeeni. Liqi waa eonto anigaba la'aanta ladi waa egogoshe. Liqi waa eonto anigaba la'aanta ladi waa egogoshe. Kalaaban maaye sida lan ku maran ubax, kakalaaban maaye sida lan ku maran ubax, inagoo lamana lagamaysku qabanaa. Kalaaban maaye sida lan ku maran ubax, kakalaaban maaye sida lan ku maran ubax, inagoo lamana lagamaysku qabanaa.
Kalaaban maaye sida lan ku maran
Waa tahay, waxaan filayaa si fiican ood iga wada hesheen heestaasi. Actionka iyo dheesha ayaaba aniga idishay oon ka helay. Aamino Dhooley noolo baan ku leeyahay. Maalmo Cabdi Khaaliq yarana de waa kaasoo isaguna dhinaciisa, maasha Allah. Warqadan ayaa waxay iga soo gaadhay hooyo Faadumo Cumar Wardheere iyo aabe Boosh Guuleed Maxamuud iyo sidoo kale waa Salaado Boosh Guuleed iyo saygeeda Cabdulaahi Yelxow, Siciid Boosh Guuleed iyo caruurtooda iyo waa saygeedaba Siciido Boosh Guuleed iyo caruurteeda iyo saygeeda Cabdikariin Nuur Mudey iyo Xaawo, waa Xaawo Maxamed Xurey, sidoo kale Cabdi Maxamed Xurey iyo sidoo kale Nasro Maxamed Xurey iyo Fardowso Maxamed Xurey iyo Fatxi Cabdi Weheliye iyo balayidhi xaaskiisa Sahra Maxamuud Cali, si weyn baan u salaamayaa, iyo Falastiin Cabdi Weheliye iyo Najiib Cabdi Alfa iyo weliba Faysal baa layidhi Cabdi Weheliye iyo Safiya Xasan Guure iyo sidoo kale dhammaan faamilka reer Xurey. Waxay hambalyo bogaadin dhalasho farxad leh hawada u marinayaan Samsom Boosh Guuleed iyo sidoo kale Maxamed Cali Axmed oo wiil ugu dhashay baa layidhi wadanka USA, Mareykanka, caasimada Washington DC baa layidhi, magaalada Virginia. Wiilka waxaa loo bixiyey Cimraan Maxamed Cali. Soo barbaar, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, Cimraan Yare. Annaguna waxaan leenahay intaa iyo inka badan baan maama kuu soo hadiyeyneynaa, waxaanaanu ku leenahay kii baariya ee dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Allaha kaa dhigayo waalidkiiba, insha Allah. Taaniyada aroos weeyaana waxay iga soo gaadhay aabo Babuti Shariif Maxamed iyo hooyo Daahiro Bashiir Sahal iyo sidoo kale Maxamed Babuti Shariif iyo Fartuun Babuti Shariif iyo Raxmo Babuti Shariif iyo sidoo kale Fosiya Babuti Shariif iyo Liibaan Babuti Shariif iyo Maryan Babuti Shariif iyo Nimco Maxamed Shariif iyo sidoo kale layidhi Maryan Maxamed Shariif iyo Cabdixakiim Maxamed Shariif iyo Cabdi Kaafi Warsame Axmed iyo sidoo kale hooyo Qamar Xaaji Cali iyo Sahra Babuti Shariif iyo Farxiyo Babuti Shariif iyo Ased Babuti Shariif iyo Sharmaarke Babuti Shariif iyo Yaasiin Babuti Shariif iyo waa Rasiin Babuti Shariif iyo Cabdisamed Babuti Shariif iyo weliba waa Cabdixaliim Babuti Shariif, Liibaan Warsame Axmed iyo weliba Ismaaciil Daahir Maxamuud. Waxay guud ahaan taaniyad u dirayaan arooska boqorka iyo boqoradda, waa Mahad Maxamed Sheikh Mahad Stiila iyo Muno Babuti Shariif, Muno Qalbi Uroon ayaa la yidhi, oo arooskoodu ka dhacay baa layidhi magaalada Muqdisho via Liberia, degmada Waaberi, taariikhdu markii ahayd 2da bisha Februaayo 2014-ka. Waxayna leeyihiin reerkaasi ha noqdo reerkii isku waaro, ubad kheyr qaba kale helo, wadaajir ee nabadgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan hawada idiin marinaynaa. Guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel ayaan leenahay, aamiin. Warqadan waxay naga soo gaadhay hooyo Faadimo Cumar Wardheere iyo aabe Boosh Guuleed Maxamuud iyo sidoo kale Salaado Boosh Guuleed iyo baalayidhi saygeeda Cabdulaahi Yalaxow, waa Cabdulaahi Yalaxow, iyo sidoo kale Siciido Boosh Guuleed iyo caruurteeda iyo saygeeda Cabdikariin Nuur Muudey iyo sidoo kale Xaawo Maxamed Xurey iyo Cabdi Maxamuud Xurey iyo sidoo kale Nasro Maxamed Xuuriye iyo Foosiye Maxamed Xuuriye iyo Fatxi Cabdi Weheliye iyo xaaskiisa baa la yidhi Sahra Maxamed Cali iyo Falastiin Cabdi Weheliye iyo Najiib Cabdi Alfa iyo Faysal Cabdi Weheliye iyo waa la yidhi Safiya Xasan Guure iyo weliba dhammaan faamilka reer Xuuriye. Waxay halkan hambalyo dhalasho u dirayaan Samsom Boosh Guuleed iyo Maxamed Cali Axmed oo wiil ugu dhashay baa layidhi wadanka cariga Mareykanka, caasimada Washington DC baa layidhi, magaalada Virginia. Wiilkaasi waxaa loo bixiyey Cimraan Maxamed Cali. Soo barbaar, Cimraan Yare. Waxaan leenahay ha noqdo kii dalkiisa, dadkiisa iyo weliba diintiisaba anfaca, aamiin. Intaa iyo inka badan baan anaguna u rajeyneynaa. Kaalmaha suugaanta markan dib u eegayaa fanaanada Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Sharaf, codkeeda iyo heestii aroos aynu wada daawano, kadibna barnaamijka aynu dib ugu soo noqon doonaa insha Allah.
Waata waxaan filaya inaad si fiican uga wada hesheen heestaasi. Aan dib ugu soo noqdo marka warqadaha. Warqadan waxaa iga soo gaadhay Saynab Cali iyo Sahre Cali iyo Falis Cali iyo Shukri Cali iyo Abshir, waa Shukri Abshir Xasan iyo ayeeyo Abshiro Sari, waa ayeeyo Abshiro, iyo sidoo kale Siraaji Cabdimajiid iyo Nimca Cabdilcasiis iyo Fahiima Cali Maxamed iyo hooye Raxiimo Rooble Cali Sow iyo sidoo kale ayeeye Luul Maxamed Xersi iyo sidoo kale Maxamed Rooble Cali Sow iyo sidoo kale ayeeye Farxiyo Maxamed Xirsi iyo caruurteeda, iyo weliba baa layidhi waa Farxiyo Abuukar Xasan iyo Shukri Abuukar Xasan iyo Iqraa Cabdi Rooble iyo sidoo kale Zaynab Cabdi Rooble, Hibaaq Cabdi Rooble iyo Caasho Cabdi Rooble iyo Saabiriin Cabdi Rooble iyo Farxiyo Cabdi Rooble, dhammaan reer Cabdi Rooble iyo sidoo kale Shukri Cabdi Rooble iyo Ismahaan Axmed Cali Xaayow. Arooska iyo aroosada waxay hambalyo bogaadi farxadle ay u dirayaan arooska Maxamed Abuukar Xasan Baariyow iyo sidoo kale Xaliimo Cusmaan Baare oo arooskooda uu ka dhacay Balcad. Waxay leeyihin reerkaasi ha noqdo reerkiis kuwa robad kheyr qabo kale la wadaajira nabadgala. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan hawada idiin soo marinayna de maadaama wariyii Balcad kasoo hadlaya uu yahay, waa inay asxaabta telefishinka qaranka, editarada, wariyayaasha, farsamo yaqaanada, kaamiramaanada kulli hambalyada kama maqna. Baariyow, anaguna halka iyagan kaaga soo hambalyeynayna, inkastoo xalwadii naga dheerayd de xagga ay Balcadahay. Warqadan waxay naga soo gaadhay aaba Maxamed Faarax iyo hooyo Sahre Cigale iyo hooyo Salaado Xasan Nuur iyo Muxubo Cigale Lugey iyo Caashe Cigale Lugey iyo Shukri Cigale Lugey iyo Maryan Cigale Lugey iyo sidoo kale Muslimo Cigale Lugey iyo weliba Cabdi Cigale Lugey iyo Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Colow Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Colow Maxamed iyo Cabdicasiis Colow Maxamed iyo Ismaaciil Colow Maxamed iyo Farxiyo Colow Maxamed iyo Amran Colow Maxamed iyo Maxamed Baasiin Cabdulle iyo Sakariya Baasiin Cabdulle iyo waa Kowsar Baasiin Cabdulle iyo Sooc Baasiin Cabdulle iyo Maxamed Cabaas Maxamed, Maxamed Yare. Waxaa leeyahay eedo, adigana aad baan kuu salaamaya dumaashada meesha ka muuqata. Dhammaanba asxaabtan waxay hambalyo bogaaday farxad le hawada u marinayaan, ay u dirayaan, halkan ay uga taaniyadeynayaan, ay taaniyada u dirayaan Nuur Maxamed Faarax oo jooga Norway iyo Jamiilo Colow Maxamed oo ku nool dalka Sweden. Haye, oo meherkooda uu ka dhac ha halkaas. Hadee meherkii laga xiriiriyo qaraabadiibaa sidaa hawsha u wada. Mar hadday laba dal kala noqoto, de waa in ehelkii qaraabada loo daaya oona labadii qof isa soo hor fadhiisanay. Aad baan idiin hambalyeynaynaa. Taariikhdu markii ay ahayd ayuu dhacay baa 20-ka bisha labaad 2014-ka. Waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Warqadan ayaa waxay iga soo gaadhay Cali Kuus oo jooga Sacuudi Carabiya. Maasha Allah. Wuxuu yidhi dhammaanba buu yidhi caailada reer Cali Saalax Mataan ayaa halkan taaniyad ka diraysa Munay. Waan ogolahay. Taaniyadda waxaa diraya buu yidhi, waxaa loo dirayaa buu yidhi Cabaas Cali Saalax Mataan iyo marwadiisa Faadimo Maxamed Ibraahim oo ku aqalgalay buu yidhi magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waayahay, waxaa diraya buu yidhi markaa hambalyada Cali Kuus Aniise Cali Saalax Mataan oo ku nool buu yidhi magaalada Shaariqa ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Waan gartay. Iyo buu yidhi Ladiifa Axmed Maxamuud iyo gabadheeda oo ku nool buu yidhi magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Haye, iyo Luul Fangaase iyo Fardowse buu yidhi iyo Faadumo Ciise iyo weliba buu yidhi Rumaan Cali, waa Ruma Cali Saalax oo ku nool buu yidhi dalka Yaman, iyo Xaawo Siciid Kuukay oo ku nool buu yidhi magaalada Shaariqa ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay hambalyo bogaadin farxadla hawada u marinayaanay u dirayaan arooskii aroosada sida aan u malaynayo waxa weeyaan Cabaas Cali Saalax Mataane iyo Faadumo Maxamed Ibraahim oo ku aqalgalay baa layidhi magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxay idhaahdeen waxaan doonaynaa inaad noo soo dayso heestii Nimco Yaasiin Aroos. Hortiinay baxday, waxaan filayaa dooqiina inaad qaadateen, laakiin waxaan idinla jeclaaday fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, hees ka mid a heesihii markii uu dalka dib ugu soo laabtay uu ku duubay stuudiya TV-ga qaranka. Waa heesta Laxaw, waana tan heestii daawasho wacan.
Jacaylka laabtiyo lubigaba ku maaday. Anunbaa la labaayo caashaqu ilulaaye. Show jacaylka laabtiyo lubigaba ku maaday. Kalgacaylka leebkiyo ila laacay hoodadu anunbuu ilooje. Show dhankaaga laydhiyo leexaba kumuu kicin. Kalgacaylka leebkiyo ila laacay hoodadu anunbuu ilooje. Show dhankaaga laydhiyo leexaba kumuu kicin. Anunbaa la liito lidi waaye jiifke. Show aduu ladnaanba raaxada ku lulata. Anunbaa la liito lidi waaye jiifke. Show adu ladnaanba raaxada ku lulata. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maad laxa jeclaynine lumisay haraacay. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maad laxa jeclaynine lumisay haraacay. Anunbaa lugo'aayo caashaqu iluraaye. Show adii la yaabo laxawaygu kulayahay. Anunbaa lugo'aayo caashaqu iluraaye. Show adii la yaabo laxawaygu kulayahay. Anunbaaba lahaashada u ahaa lilaahi ama kuuba lumaaye. Show luqun jabkaygaba libin baad ka dhigataa. Anunbaaba lahaashada u ahaa lilaahi ama kuuba lumaaye. Show luqun jabkaygaba libin baad ka dhigataa. Anunbaa ladaabto kalgacaylka laace. Show aduu liskiisii inan yahay mabaad liqin.
Lamaana malaxa jeclaynine lumisay haraaqay. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana malaxa jeclaynine.
Waa tahay, waxaan filayaa si fiican ood uga wada hesheen fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo heestii Laxaw. Waxaan filayaa inay tahay heesaha loogu jecel yahay dee sanadka, maadaama ay tahay hees cusubna. Warqadan waxay naga soo gaadhay aabe Maxamed Faarax iyo hooyo Sahro Cigale iyo hooyo Salaado Xasan Nuur iyo Muxubo Cigale Lugey iyo Sahro maya waa Caasha Cigale Lugey iyo Shukri Cigale Lugey iyo Maryan Cigale Lugey iyo sidoo kale Muslimo Cigale Lugey iyo weliba Cabdi Cigale Lugey iyo Cabdiraxmaan Cali, waa Cabdiraxmaan Colow Maxamed iyo Maxamed Colow Maxamed iyo Cabdicasiis Colow Maxamed iyo Ismaaciil Colow Maxamed iyo Farxiyo Colow Maxamed iyo sidoo kale Amran Colow Maxamed iyo Maxamed Baasiin Cabdulle iyo sidoo kale Sakariya Baasiin Cabdulle iyo Kowsar Baasiin Cabdulle iyo Sooc Baasiin Cabdulle iyo sidoo kale layidhi Maxamed Cabaas Maxamed. Dhammaan asxaabtan oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dabadiisa waxay hambali bogaadin farxad la hawada u marya Nuur Maxamed Faarax oo jooga dalka Norway iyo weliba Jamiilo Colow Maxamed oo iyadana joogta dalka Sweden oo meherkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Halkaa Sweden iyo Norway meherkii ka dhacay lala damacsanaabaa Muqdisho ka dhacay. Alla maxaa ka wanaagsan. Waxaanu dhacay meherkaasi bari 20-ka bisha labaad 2014-ka. Waxaan leenahay Soomaali Ilaahay ha isku soo ururiyo, hana noqdo reerkaasi reerkii isku waaro, bad khayr qaba kaleela wadaajiree nabadgala, aamiin ayaan leenahay. Fanaankaas Siciid Daawud Cali Masxaf, fanaan dhalay. Mar haddaad Daawud Cali Masxaf maqasho, wiilkiisi inaad aragto waa hoygii fanka. Waxaan jeclahay hees uu qaado oo ah heestii Duniyo. Waa hees cusub oo inta badan dadku ay jecel yihiin oo weliba sida loo duubay actionkana aad ka wada heli doontaan. Waana tan heestii Duniyo, daawasho wacan.
Dabcisamaanteedayo bilicdan doorsoomayn, indhihii koltaa wada eegmadaan ka daalayn. Dabcisamaanteedayo bilicdan doorsoomayn, indhihii koltaa wada eegmadaan ka daalayn. Dadnimada ayladiyo akhlaaqdan ku doortay, akhlaaqdan ku doortay. Mudan dooqay darsoon in badan doondoonu galay, mudan dooqay darsoon in badan doondoonu galay. Haddaan duniya soo helay naftayda ku daysatee, haddaan duniya soo helay naftayda ku daysatee. Dadnimada ayladiyo akhlaaqdan ku doortay, akhlaaqdan ku doortay. Mudan dooqay darsoon in badan doondoonu galay, mudan dooqay darsoon in badan doondoonu galay. Haddaan duniya soo helay naftayda ku dirsatee, haddaan duniya soo helay naftayda ku dirsatee. Waxaan u ducaysanaa Allow raxmad noogu deeq, Allow raxmad noogu deeq. Waxaan u ducaysanaa Allow raxmad noogu deeq, Allow raxmad noogu deeq.
Naxariislayo raxmada ku daharane, dadku duceeyo deegaanka ugu caansane. Dabci wanaageeda iyo quruxdaan ku doortay, quruxdaan ku doortay. Muddaan dooqay darsoon, in badan doondoon u galay, muddaan dooqay darsoon, in badan doondoon u galay. Haddaan duniya soo helay, naftayda ku tirsatee. Haddaan duniya soo helay, naftayda ku tirsatee. Dabci wanaageeda iyo quruxdaan ku doortay, quruxdaan ku doortay. Muddaan dooqay darsoon, in badan doondoon u galay, muddaan dooqay darsoon, in badan doondoon u galay. Haddaan duniya soo helay, naftayda ku tirsatee. Haddaan duniya soo helay, naftayda ku tirsatee. Waxaan ku ducaysanaa, Allow raxmad noogu deeq, Allow raxmad noogu deeq. Waxaan ku ducaysanaa, Allow raxmad noogu deeq, Allow raxmad noogu deeq. Waxaan ku ducaysanaa, Allow raxmad noogu deeq, Allow raxmad noogu deeq.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan filayaa si fiican inaad heestaa uga wada hesheene. Aan dib ugu soo noqda kaalmaha warqadaha xilligan. Warqadan waxaa iga soo gaadhay hooye Faadumo Cumar Dheere iyo aabe Boosh Guuleed Maxamuud iyo sidoo kale Salaado Boosh Guuleed iyo saygeeda Cabdulaahi Yalaxow iyo Siciid Boosh Guuleed iyo caruurtiisa iyo weliba maya waa Siciido Boosh Guuleed iyo caruurteeda iyo saygeeda iyo Cabdikariin Nuur Muude iyo sidoo kale Xaawe Maxamuud Maxamed Xuuriye iyo Cabdi Mahad, waa Cabdi Maxamed Xuuriye iyo Nasro Maxamed Xuuriye iyo Fardowso Maxamed Xuuriye iyo Fadxiyo, waa Fatxi Cabdi Weheliye iyo sidoo kale Sakari, waa xaaskiisa, waa Fatxi Cabdi Weheliye iyo xaaskiisa Saara Maxamuud Cali, saaxiibaday waan salaamaya, iyo Cabdi Weheliye iyo dumaashigay bade iyo Cabdi Weheliye, Najiib Cabdi iyo Alfa ayaa layidhi, iyo waa Faysal Cabdi Weheliye iyo sidoo kale Safiya Xasan, waa Safiya Xasan Guure iyo sidoo kale dhammaan familka reer Xuuriye. Waxay hambalyo bogaadin dhalasho farxad hawada u marinayaan Samsa Boosh Gule iyo weliba Maxamed Cali Axmed oo wiil ugu dhashay baa layidhi wadanka cariga Maraykanka, de waa Washington DC haddaad maqashay iyo Virginia hayaay. Waxaana wiilkaasi loo bixiyo loogu magac daray Caamir Yare. Caamir Yare waxaan leeyahay soo barbar eedo, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, aamiin. Intaa ayaa inka badanna waan kuusoo hambalyeynayaa. Dhammaanba caailada reer Cali Saalax Mataan waxay hambalyo u dirayaan arooska iyo aroosada, waa Cabaas Cali Saalax Mataan iyo Faadumo Maxamed Ibraahim oo ku aqalgalay baa layidhi magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Iyo sidoo kale waxaa halkan hambalyada ka diraya layidhi tahniyada diraya Aniise Cali Saalax Mataane oo ku nool baa layidhi magaalada Shaariqa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo weliba Ladiifa Axmed Maxamuud iyo weliba gabadheeda oo ku nool baa layidhi Jidda, Sacuudi Carabiya, Luulfan Gaase iyo Fardowso iyo Faadumo Ciise iyo Ruumo Cali Saalax oo ku nool baa layidhi Yeman, iyo sidoo kale Xaawe Siciid Kuukaay oo ku nool baa layidhi Shaariqa dalka Sacuudi Carabiya iyo asxaab badan. Waxay ambalyo bogaatay farxad laawada u marinayaan u dirayaan Cabaas Cali Saalax Mataan iyo Faadumo Maxamed oo ay leeyihiin reerkaas ha noqdo reerkiis kuwa arobad kheyr qaba kale hela wadaajira nabad gala. Anaguna waxaan leenahay aamiin ayaan leenahay. Intaa iyo inka badanna waan idiinsoo hambalyeynaynaa. Aabe baa layidhi Baabuuti Shariif Maxamed iyo hooyo Qamar Xaaji Cali iyo hooyo Daahiro Abshir Waa Daahiro Abshir Saalax iyo Sahre Baabuuti Shariif iyo Maxamed Baabuuti Shariif iyo Farxiye Baabuuti Shariif, Fartuun Baabuuti Shariif iyo Asad Baabuuti Shariif iyo waa Raxmo Baabuuti Shariif iyo Sharmaarke Baabuuti Shariif iyo Bowsiya Baabuuti Shariif, Yaasiin Baabuuti Shariif iyo Liibaan Baabuuti Shariif iyo Rasmi waa Rusaan Baabuuti Shariif iyo Maryan Maxamed Shariif iyo sidoo kale Cabdisamed Maxamed Shariif iyo Rabiica Maxamed Shariif iyo Cabdixamiid Maxamed Shariif iyo sidoo kale Cabdixakiim Maxamed Shariif iyo Liibaan Warsame Axmed iyo Cabdikaafi Warsame Axmed iyo Ismaaciil Daahir Maxamed. Dhammaan asxaabtani waxay guud ahaan taaniyada ay hawada u marinayaan, ay u dirayaan boqorka iyo boqoradda, waa Mahad Maxamed Sheekh Mahad Stiila iyo Muna Baabuuti Shariif oo ku aqalgalay magaalada Muqdisho via Liberia. Reerkaasi ha noqda reerkiis ku waara, ubad kheyr qaba kale hela, wadaajiree nabadgala. Anaguna waxaa leenahay aamiin. Saynab Cali iyo Saare Cali iyo Felis Cali iyo Shukri Abshir Xasan, waa Shukri Abshir Xasan iyo ayeeyo Abshiro iyo weliba Siraaji Cabdimajiid iyo Nimco Cabdicasiis iyo Fahiima Cali Maxamed iyo hooye Raxiimo Rooble Cali Sow iyo sidoo kale ayeeyo Luul Maxamed Xirsi iyo ayeeyo Farxiyo Maxamed Xirsi iyo caruurteeda iyo Maxamed Rooble Cali Sow, Farxiyo Abuukar Xasan iyo Shukri Abuukar Xasan iyo Iqra Cabdi Rooble iyo sidoo kale Seynab Cabdi Rooble, Hibaaq Cabdi Rooble iyo Caashe Cabdi Rooble iyo Saabrin Cabdi Rooble iyo Farxiyo Cabdi Rooble iyo Shukri Cabdi Rooble iyo waa Ismahaan Cabdi, waa Ismahaan Axmed Cali, waa Ismahaan Cabdi Cali Xaayow. Dhammaan asxaabtan waxay ambali bogaadi farxad la hawada u marinayaan oo ay u dirayaan arooska Maxamed Abuukar Xasan Bariyow iyo sidoo kale Xaliimo Cusmaan Baarey. Waxay ka dhacay arooskoodu magaalada degmada Balcad baa layidhi. Reerkaas ha noqda reerkiis ku horabad kheyr qaba kaleela wadaajiraya nabadgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Watahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena Dhambaalka iyo Salaamaha toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno, waa kamaradii Macaani, anigoo Muno Cumar Xasana barnaamijkeedii soo saaray idinla socodsiinayay. Maryan Cali ayan anagama maqlin mardaadi stuudiya joogta, hawsha way ka qayb qaadatay. Cabdiqaadir ayaa Daadaryare ayaa barnaamijka editinka ii sameynaya. Intaaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, dhammaantay isku duuba waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aroos wacan baa tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin, lamaanaysu.